الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee Ciidda Carafo, iyada oo masaajidda iyo goobaha fagaarayaasha ahna lagu tukaday salaada ciidda. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ah ee magaalada Muqdisho oo ah masjidka ugu weyn Soomaaliya ayay maanta dadka ku tukadeen salaada ciidda, waxaana ku soo tukaday dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa saaka saxmad ahaa, carruur iyo waalid gacanta is haya ayaa soo buux dhaafiyey, kuwaasoo u socday booqasho iyo marxabeyn eheladooda. Qaar ka mid ah dadkii ku soo tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa la hadlay TV-gan Horn Cable TV, waxa ayna isugu marxabeeyeen munaasabadda maalinta Ciidul Adxa oo ah maalintii koowaad ee maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Aad baa u faraxsannahay maadaama ay tahay maanta maalinta farxadda muslimiinta oo dhan. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibaday oo aan kala meel ku iidnay ciidan, ay ka mid yihiin Cabdiqani Bare iyo Cabdiraxmaan Sambaawi. Aad baan idiin salaamayaa, Yunisey, dhammaan faamiligayga, Khaalid Qays sidoo kale waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan wariyaashan qiimaha badan ee na hortaagan iyo sidoo kale saaxiibkay oo asigana inaga qayb qaadanaya farxadda ciidda maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halgey qaran oo ku salaamay madaxweyne. Intaa kadib waxaan halkan ugu baaqayaa maanta maalin ciida weeye, muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya haddaad nabad ka rabtaan waa in shareecada Islaamka lagu xukumaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulli aantu bikheer, aantu bikheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Allaha nabad iyo bashashi barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaanta aad u jeclahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Aad baa idiin salaamayaa.
Dhammaan magacay Maxamed Cabdi Xamed waaye. Dhammaan waxaa salaamaa qaraabada, familkey, dhammaan ciidahey dhan, dhammaan inta muuqay taqaa, inta maqlays, dhammaan ciidan ciidii waxaan Ilaahay khayrka bashbash khayr ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan kaamirada TV-ga aad u salaamay, asxaabta dhan ka soo qayb gashay meesha masaajidka iskula wada tukanay. Ilaahay ciidda waxaan ka ciidda kale khayr bashbash nagu gaarsay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, walaalaha, asxaabta, ehelka iyo TV-ga intaba. Waxaan ummadda Islaamka oo Ilaahay waxsiiye ka codsanayaa inay caawiyaan walaalaha kale oo masaakiinta oon maanta awoodin inay farxaddaana la qaybsanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo nabad iyo horumar, amni iyo barwaaqo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.